Horta ictiraaf nina qofna afka wax kugu guri maayo. Adoo iska fadhiya, Ilaahay baa ku yidhi subxaana watacaala, diinteena ogolaysaba, ashhadu an laa ilaaha ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa lagu galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Laga bilaabo dowladdii Muuse ilaa bal maanta Ilahay baan kuu dhaariyey, adiga ma waxbaad xasuuqday? Adoo lagu xasuuqay ayaa kii ku xasuuq kuu leeyahay waad i xasuuqday. Guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda.
Faysal, in ay maxaabiista cidi inoo kala qaybso oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan reer kalosku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteennii buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn.
Kale iskamuu iman baan ku idhi, iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen
Oo nabadgelyada wadankaagii baa hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
Meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabadda wax lagu helaa? Muuse Biixi qarame baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi reerismuu keenay. Haddii ciidamo Somaliland joogaan Qorilugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaysteen hubka, may qaateen. Beelu umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo inuu u geeyo dadkii. Talana ma haysano shacbi aanu ku midaysanahay, tala qaran oon maanta ilaa madaxweynuhu barnaamijkaasuu wadaa ee aan oo dalka lagu difaacaya oo arrimaha dibadda tahay ee aan hoos ka galna ma hayno. Distoorkaaga inaad hagaajisatid, bal imika xaga kugu taalaa 30 sano ha furata guurtu, waxaga kugu taalaa guurtu ha isdhaxasho, waxaday kugu taalaa guurtigu 30 jir ha galo, waxay kugu taalaa guurtu dad waalin ha galeen, waxay kugu taalaa nin aan xusbi gelin oon doorasho gelin ha yeesho, dhegeyso waraya, ha yeesho xildhibaano gudoomiye baarlamaan baa jire, shir guddoon xaga kugu taala.
Faysal baaba la leeyahay dadka qaar aragtiyaha.
War waxaa iska dhaafayso, war waxaa Faysal War dhegeyso, waxa ka horeeya dalka in la hagaajiyo.
Waxaa la leeyahay